Yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Gobannimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobannimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Gobannimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow.
Wow, waxaan ku hayaa heestii cusbayd la magac baxday Darwiish, codkii macaanaa, codkii qurux badnaa, codkii dahabiga ahaa, Saado Cali.
Jannaa tagataye ee kaca, jilibkii darwiishkow. Jiic weeye ee jara, jilibkii darwiishkow. Jannaa tagataye ee kaca, jilibkii darwiishkow. Jiic weeye ee jara, jilibkii darwiishkow. Jabadkiini weeyaan halka ay duljiifyadu ku jarmaada dogorayna jidka looga jaqafyada. Jabadkiini weeyaan halka ay duljiifyadu ku jarmaada dogorayna jidka looga jaqafyada. Soo joogtadiidii darageliyo bara casharay ku jiiftaan jawaabama ilaawaan hajabinaysiiyo jilibkii darwiishkow. Soo joogtadiidii darageliyo bara casharay ku jiiftaan jawaabama ilaawaan hajabinaysiiyo jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow. Kolka ay jannadaan yana jixinjix ka helin, kolka ay jannadaan yana jixinjix ka helin, jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow. Kolka ay jannadaan yana jixinjix ka helin, kolka ay jannadaan yana jixinjix ka helin, jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow. Gardarray jidayseene jidinkooda hoosiyo xaqa jeebka ugu rida. Gardarray jidayseene jidinkooda hoosiyo runta jeebka ugu rida. Jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogte, Soomaali jamaceed yadhankiina joogte, gobannimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin. Gobannimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin. Jilibkii darwiishkow, jilibkii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogte, Soomaali jamaceed yadhankiina joogte, gobannimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Saynab Xasan, reer Sool joogtaan ahaa. Mar haddaan reer Sool joogta ahaana, iminkana waad aragtaa halka aanu deganahay iyo bacadka aanu joogno. De Ilaahay baanu maxaad ugu celinaynaa, laakiin de waxyaabo badan baanu taabanaynaa, waxyaabo badan baanaan haysan.
Xagga biyaha iyo ka waran?
Biyo ma haysano, har ma haysano, waad aragtaa bacad baanu joognaa. Maxay ahay tooy, dhibaatooyin badan baanu, haddii imika inka carruurtu naga bukooto ma haysano dawo.
Marka maxaad ku baaqaysaa in hadda ladii qabto?
Wixii la heli kara waa in naloo qabto, wixii la heli karo, dawo, biyo, maxay ahay tooy, shiraaqyo, maxay tahay weel macaamo wadano.
Marka loo eego noloshii hore aad ku jirteen markii aad deganeedeen soo joogto aad sheegtay iyo nolosha hadda aad ku jirtaan, farqi intee la-eg baa u dhexeeya isbeddelkaa dareemaysaa?
Dee marka hore nabadgelyaan ba haysanay oo dad guryahoodii iyo dalkoodii degan oo guumaysi qabin baanu ahay. Iminka macaa xoolaha ma dareersan karayno.
Dee annagu waxaan nahay dadkaa soo barakaca aad arkaysaan. Waxaa weeyaan magaaladoodii la qabsaday ee malaafiicda lagu garaacay ee maatada ee halkaa bacdihii halkaa joogta.
Haye.
Waxaa weeyaan biyo iyo baad iyo wax walbana dee waan u baahanay. Biyaha iyagoo bartaa ku jira iyagaa gumaysi ku haysta.
Waa gar.
Barkadaha iyagii kama cabbi karno.
Haye.
Iyagii baa haysta.
Haye.
Xoolaha iyagama aroorsan karno.
Haye.
Guryaha iyaga waa gurteen oo waa billiqaysteen, hogayagii waan uga soo caran.
Haye.
Waxaan huwan lahayn iyo waxaan xidhan lahayn waa qaateen.
Haye.
Dadka halkaa fadhiya dee bacdihii halkaa baanu.
Haye.
Wixii la heli karaana loo qabto. Hooyi ma haysano. Maxaan sheegay waxa iyagii aanu hoos aqaladii markaan ka soo nimi wixii hoosta noo yaalay aan matan intaanu qaadano aanu ayadaba danta ka dhisan lahayn.
Jabin macaa ma haysano haddii carruurtu naga bukooto.
Aanu ka dhisan lahayn. Way waxaan sheegay way iyagii baa bililiqaystoo qaatay. Wixii aad wax ku xidhan lahayd daahiyadii xataa aqalada lagu xidhanayay aanu xataa bacadka iskaga hayna iyagii baa qaatay. Maryihi ayagii boorsooyinkii intay jabiyeen bay qurteen. Haye, biyihii way haystaan oo barkadii biyo noogu jira Ilaahay baa noogu shubay oo kuwa iyagu haysto. Iyagii baa haysta.
Xagga biyaha hadda xaggee heshaan?
Dee waa anagaa maxaan sheegay kuwii caawimada la keenay iyo kuwa barkado kale oo dee barkadihii aan dhulkan ugu nimiya oo dee iminka wada go'ay.
Wax caawimo ma heshay dadka soo halka u timaadeen?
Maya, wax reer soo joogta anigu intii kaa joogtay wax loo keenay ma laha. Manay helin.
Khadiija Khaliif Maxamed. Meesha aan joogaana Goodle weeye. Meesha aan ka soo barakacay maanta waxaa weeye meesha la yidhaahdo Sool Joogto. Mar labaadkii meesha aan ka soo barakacayna waxay ahayd Maygaagle. Haddii badankada leeyahay intaa oo biloodna saasaanu u waxla'ayn, dayacna noo haystay. Dee waa sida noloshayadu dee aragyagaa idin warramaya.
Biyaha iyo nolosha ka gud.
Hase yeeshee waa un diciif, diciif weeye, diciif, diciif weeye. Dad qudhac hooskii ku nooli maxay kula tahay?
Biyaha nooga waran.
Biyuhu waa cidhiidhi, cidhiidhi weeye. Qofkii maalintii tanag loo dhaamiyo ee helaa waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin buu ku taagan yahay.
Waa gartay. Xagga noloshiina kale, caafimaadka?
Caafimaadku war male. Qof qorax fadhiyo oo ciriid fadhiyo oo dhaxan fadhiya caafimaadkiisuba waa cidhiidhi.
Dalka haddeer dowlad baa ka dhalatay Khaatumo la yidhaahdo, qurbajoog badan inay warbixintadan daawato waa laga yaabaa. Adoo labadaba ka faa'iidaysanaya fursaddan, ka dowlad ahaan iyo ka jaaliyad ahaan labadaba maxaad fari lahayd?
Labadaba waxaan fari lahaa ciiddaa ha lagu mintido. Waxaan ciiddaa ahayn, ciiddii baa cidhiidhi ku jirtaan ku idhi. Ciiddii baa cidhiidhi ku jirtaa. Qofku xorriyad ma leh hadduusan ciiddiisa u bannaanayn. Xorriyad ma leh qofku, xorriyad ma leh haddaan ciiddu u bannaanayn. Wax cunidduna waa ku cidhiidhi, wax cabidduna waa ku cidhiidhi, hurdadu waa ku cidhiidhi. Annagu ma qubaysano, ma qadayno, ma cashayno. Waxaanu u nidhaahnaa bal hadda goorma ku dhici.
Marka dowladda iyo jaaliyadda waxay faraysaa
Dowlad iyo deejaaliyad waxaanu baraynaa inay dalka iyo dadka wax u qabtaan. Dalka difaac baanu u baahnahay, difaac baanu u baahnahay. Annagu ciidoon baanu nahay. Halkaa waxaa nagu xanibay ciidoon.
Wax ma ku daraysaa?
Ciidoon.
Waxban ku dari maaye, ciidda ku mintida,
Ciidda, ciidda ku mintida, ciidda ku mintida. Haa, ciidda ha lagu mintido. Annagu waxaanu u qaxi weynay ciidda, ciiddaanu ku mintidaynaay.
Kan nolosha ka warran ciidda ka soo nolosha nolol maalmeedkiina.
Noloshu waa ladanahay, waa ladanahay, waa ladanahay.
Haye.
Wax waa cunaa, waxna waa cabnaa, waa ladanahay.
Haye. Haye.
Laakiin waxaanu u baahannahay dee taageero, taageeraanu u baahannahay.
Xaaladda nooga warran ku sugan.
Xaaladda aanu ku sugannahay annaga waxaa nagaga soo qaxiyey magaalada layahay Sool Joogto.
Waa gartay.
Waxaanu ku soo qaxnay ballidaas tuulooyinka ee ayda. Maxay ahayd waxaa dhibaaba aad iyo aad noogu dhacay oo bi'an leh oo madaafiic leh oo Maxay ahayd tooy dad iyo dunyaba nasigay, laakiin waxba ayna nagaga dhicin. Iminkana dee waxaanu nahay bartii aanu tagnaba dad uun la daba taagan yahay oo maxay ahayd tooy iska ilaalinaya uun dee gacan colaadeed iyo biyan iyo madhaafiicda.
Xaaladda nolosha naga warran sida
Biyo iyo baatoonna annaga Ilaahay waxba nama soo gaadhinna lagu caawiyaa. Sidii aan u soo qaxnay waxna lagu caawiyey biyo iyo baad midina ma jirto. Maxay ahayd toy wixii aanu la soo qaxnay dunyo dad iyo dunyaba annaga haraad bay iminkadaa u jeedan yihiin. Waxna lagu caawiyey ma jiraan haba yaraatee.
Marka maxaad codsanaysaa?
Waxaanu codsanaynaa biyo, waxaanu codsanaynaa raashin, waxaanu codsanaynaa waxaanu huwano, waxaanu codsanaynaa waxaanu gashanno, dee wixii qutuqaalibaba. Waxaanu jaahiyadaha ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Caruurahaanu haysanaa waxay huwadaan alaankaa male, waxay galaana male. Dee qurac hoosteed baanu iska joognaa oo aad aragtaa.
Reer tuulaad ahaydan?
Maya, Sool Joogta tuuladeedaanu hay. Markaa wixii xoolo dhaqan jiray waa yaaceen, wixii tuulada ahayd ee soo ha meesha tuulada ka soo qaxay uunbaa iminka meelahan ugu badan.
Imsaad ku qiyaasaysan inta deegaanka la degan?
Deegaanka koley intaan aanu iminka qiyaasaynaa dee ilaa 150 qoys meeshan waa joogtaa oo ku nooshahay. Haraadna weliba ugu culus yahay, waxaan hayaa haraad.
Raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Maxamed Cabdi, waxaan ka codsanayaa maamulka Khaatumo ee uu yeeshay dalku inuu dalka difaaciddiisa cadowgu haysto ee biyihii iyo baradii iyo beydkiiba dadka ka barakiciyey uu difaaco oo ka kiciyo oo ay muqadas ku tahay dadka shacabkiina uu ku taageero maamulka. Intaasaan ka codsanayaa hay'adaha dalka gobolka Cayn iyo maxaan ku dhahaa hay'adaha yaan odhan jahliyadaha dadka u maqan ee dalka u maqan inay iyaguna wixii taageeraa iyo caawimo ay la soo gaadhaan dadkii ka barakacay Meegaagle, Sool Joogto, Hagoogane, Kalshaale, jiidaha intaa leega cadowgu haysto, Galgal, dadkii ka barakacay oo beercadaad ku ah ballidaa aan haryabyarada oomaskaa inay la soo gaadhaan wixii taakula ah oo dhan walba taabanaysa. Ayana jahliyadaha intaasaan ka codsanayaa. Maamulkana waxaan ku celcelinayaa, dee maamulku wuu dhashay, waa loo walqalay, ha la arko waxtarkiisa, waxtarkiisa ha la arko oo ha kiciyo cadowga fadhiya. Ile xil baa ka saaran oo xilkii wuu la wareegee. Cadowga fadhiya, biyaha ka fadhiya, ee barada ka fadhiya, ee baadka ka fadhiya inuu kiciyo yaa muqadiska kaasaa maamulka ka codsanaya oo ku celcelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa dadkaasi dee cadadkooda waa dareemaysaan. Afartaa tuulo ee baxalligooda kilomitirkooda aad haysaan ee Sool Joogto iyo Meygaagle iyo Kalshaale iyo Hagoogane ilaa Galgal jiiddaa dadkii joogay dee waad garanaysaan. 3 bilood oo wax yarla Abuu ku jiraa barakac, wax baahiya uu ku uusan qabin oo ka maqani ma jiraan. Noloshooda waad dareemaysaan, biyo iyo baad iyo hadh uu ballidii dal uu harsan jiray oo laga kiciyey midna ma qabaan. Baytalcadaalay fadhiyaan, Ilaahay bay taageere ka sugayaan, dadkooda iyo maamulkooda iyo jahliyadoodana taageeray ka sugayaan. Dee ayana caynkaas ku nisbaysan yihiin. Mada layskuma dayin, wax taxalluqa laguma samaynin, wax ta'siilaada looma keenin, cid soo faragelisay ma jirto, cid baahi ilayleen ka hadashay ma jirto, cid ku soo taxalluqda oo iminka ay dareemayaan ma jirto. Caynkaa weeye.
Marka hadda maxaad ku talinayd in loo sameeyo dadka?
Waxaan ku talin lahaa dadka in tabaabulsho loo sameeyo, maamulku u guntado, jahliyadaha baaqooda la gaarsiiyo, loo guntado oo dee laga kaco fadhiga looga kaco.
Miyuu ka soo hayaamay deegaanada ay colaadda baxsani ka dhacday ee Soo Joogto iyo meelaha hoos taga ee soo gaaray Dhilaalo?
Waxaa weeye dadka ka soo qaxay waa dad fara badan. Meygaagle, Sool Joogto, horta labada qolo degaankii ay lahaayeen waa ka soo barakaceen, ciduna kuma dambayso. Dhilaalay joogaan, Hurufadhi qayb baa joogta Dhilaalo, iyagoo ay sidaa yihiin biyo kuma haystaan, mid berkadeed, mid ceel, mid ay cid ka martiyaan, mid ay cid ka daba fadhiistaan, midna kuma haystaan. Degaanka iminka Dhilaalo waa la biyala'yahay, waayo wixii ceelasha ku jiray ama wixii berkadaha ku jiray Soomaaliya waxba ma kala haysato, waa isla dhammaadeen. Biyola'aan baa la taagan yahay. Maatada idinku halkaa u taga, saddex saddex qoys Iyo 40 qoys baa quraca ku wada jira oo meel kaloo ay galaan haysan, oo baca haysan, oo gurya haysan, oo waxba haysan, oo geedka qurucuun dee isu keenay uun harkiisii uu isu keenay. Marka waxaa weeye dee dadka maanta halkan ku nool ee Dhilaalo ku nool biyo la'aan, cunto la'aan, wax walba waa hayaan.
Waayahay, qoysaska kusoo hayaamay ee colaadaha kasoo barakacay ee Dhilaalo soo gaadhay, aad sheegtay deegaanada Horufadhi, Sool Joogto, Meygaagle iyo deegaano badan ee halka soo gaadhay, tiradooda qiyaastii intee qoys baad ku qiyaasi karaysaa?
Inta Dhilaala iminka degan, inta Dhilaala iminka degan gudihiisa ee quracda ku jirtaa ilaa 60 qoys ilaa 70 qoys waa tahay. Reer miyigiina de isna waa kanoo halkan uu waran yahay, ilaa Jaf, ilaa Goodle, ilaa Balidan Doofaare, intaasay waran yihiin. Dee markaa waa dad fara badan, fara badan weeye. Degmadii hore ee Dhilaana way fara badnayd, kuwana waa fara badan yihiin.
Maadaama aad sheegtay in Dhilaalo dadka hore u joogay ay fara badnaayeen, dad kaloo fara badanna ay soo gaadheen, biyihii iyo baadkii wax saameyn oo ku yeesheen oo biyoyarood ama baadyaraan?
Ooto aniga kuuba sheegay aan kuleeyahay mid basheed iyo mid ceel iyo midnaba ma hayaan biyo.
Wax gargaara oo dad jaaliyadaha u dhalatay noqonayso deegaanadan iyo hadday noqonayso maamulka Khaatumo, wax soo gaadhay gargaara ma jiraan?
Gargaar waxaanu soo gaadhay waxoogaa dhar iyo waxaas dhar yaana soo gaadhay.
Kaafin karaan baydna tahay?
Maya, ma kaafini karaan, mana dhooban karna. Waxaana soo gaadhay 70 qof baa na soo gaadheen, 70 qof baanu u qaybinay oo masaakiina.
Ugu dambayntii, dalkii maamul buu yeeshay Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo, jaaliyadihii way ku daawanayaan. Dadkaadoo ka faa'iidaysanaya labada dhinacba, dhanka maamulka iyo dhanka qurba joogtaba, maxaad fari lahayd?
Waxaan fari lahaa Waxaan fari lahaa maatada halkaa waran iyo dadka halkaa waran ee biyo la'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso, dee in gargaar lala soo gaadho, ama hay'adaha ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato ama qurba joogta ha ahaato, dee annaga waa sugaynaa.
Dadkuna ay badan yihiin. Dadka colaad baa soo barakicisay, dabcan maamulka Somalilandna maamul Khaatumo leedahan waa la sameeyey. Isaga maxaad faraysaa adigoo dhanka ka dalbanaya ciidamada oo kale iyo xoreynta deegaanada dadkan kasoo barakaceen?
Ciidamada deegaanka waxaanu ka Khaatumo aanu ka baryaynaa wixii Ilaahayba awood leh, nin bilaadan awood ma leh. Iyagu wixii awooddooda inay dadaalaan, wixii awooddooda inay dadaalaan, cadowgana dalka sida uga kicin lahaa inay ku falagooda qabtaan. Intaasaanu.
Waa mahadsantahay.
Halyayadii Daraawiish intay isku soo hiloobeen, halganka ka abaabuleen, hankii Ingiriisku gooyeen. Halkay halyayadii Daraawiish intay isku soo hiloobeen, halganka ka abaabuleen, hankii Ingiriisku gooyeen. Hadday Qaatumo haboon Taleex nooga hirgasheeyey, Qaatuma haboon. Hadday Qaatuma haboon Taleex nooga hirgasheeyey, Qaatuma haboon. Halkuu uu hayaamay geedigo Qaatumo haddaynu hagaagtayey, ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa ku nageeya rays kale. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa ku nageeya rays kale. Halkuu uu hayaamay geedigu Qaatumo haddaynu hagaagtayey, ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa ku nageeya rays kale. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa ku nageeya geediga.